Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Marka koowaad waxaan halkan ka salaamayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa, oo ah maamul iyo macallimiin iyo shaqaale runtii u carbisan sidii ay u soo saari lahaayeen arday tayo leh oo waddankooda wax ku soo kordhiya. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa waalidiintii ardaydan soo saartay ee ku tacabtay ee ka dambaysay dadaalkooda. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ardayda jaamacadda Alfa University magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba waddanka oo dhan ka qalinjabisay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa labada xildhibaan ee ku jira golaha wakiilada ee asxaabtayda, Xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax iyo Xildhibaan Maxamed Abiib, oo xildhibaanadii aqlabiyadda shacabka ahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantii idinkuna dadaalkiinna. Runtii halkan looma kala hadhin. Sanadkan waxaa qalin jabiyey rag badan oo asxaabta ah oo runtii Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Waddani, waxaa ka mid ah Ibraahim Mahdi Buuba oo urur siyaasadeed hogaaminaya, waxaa ka mid ah Maxamed Sidiiq Dhamme, waxaa ka mid ah Yonis baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cabdilaahi baa ka mid ah, Cabdilaahi Dahab, magacii waa tii loo bedelay, Dahab baa loo bixiyey, oo isaguna urur hogaaminaya. Marka runtii raggaasoo dhani waa haldoorkii waddanka, waana raggaynu islahayn siyaasadda u daba fadhiisataan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dadaalkiinna iyo dhiirigelintiinna. Waxaan raggaa u tilmaamay dad badan oo wanaagsan baa ku jira dadka qalinjabiyey, laakiin maadaama yihiin figures-ka waddanka ina hogaaminaya, inay mudan yihiin dhiirigelintooda ayay taasi inoo tilmaamaysaa. Caawa waxaan jeedaa maanta waxaan halkan doonayaa inaan ka sheego jaamacaddan Alfa. Runtii waxay ahayd jaamacaddan anugu ka qalinjabiyey. Waagii hore aanu jaamacadda Hargeysan ahaa, markaan ka tegayna jaamacadda Alfaan tegey. Muddo ka bacdi waxaan ka mid noqday ardaydii ku guulaysatay inay ka qalinjabiyaan jaamacaddan. Weliba faculty-kii aan anigu markaa ka tirsanaana hormuud baan markaa u ahaa. Haddana sidii kagamaan tegin, waxaan u sabray inaan ka noqdo professor assistant. Dabeetana muddan halkaa soo joogay oon ardayda la fadhiisanayay, macluumaadka la dhiganayana mar walba aan dib u dhiganayay si aan ula saxo hadba wixii ay u baahan yihiin inaan la riixo. Ugu dambayntii waxaan ka mid noqday macallimiintii jaamacadda, iyadoo guud ahaan waddankana macallimiintoodii aan ka mid ahaa. Isku soo wada duub, arrinta Alfa waxay ina tusaysaa oo inoo ibafuraysaa inay tahay jaamacad runtii u diyaara inay soo saarto haldoor aad iyo aad u tiro badan. Ugu dambayntii, jaamacaddii aan anugu ka tirsanaa, maadaama oo saaxiibaday dee ay faanayaan oo ay leeyihiin waxaannu ka barannay culuntii shareecada iyo shuruucdii waddanka lagu maamulayay, horta maanta wixii ka dambeeyaana jaamacaddii waan gelayaa, taa horta ha laga warhayo. Weliba faculty-gaa shuruucda lagu barto kaa imakaan isregister garaynaya, horta ardayga ugu horreeye registrationka sameeyaa layga dhiga aniga. Waxaan halkan doonayaa inaan ugu dambayntii u mahad celiyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, mudane Siciid Giire, ayaa halkan inala fadhiya. Dee wixii aan annagu ballanqaad samayn lahayn iyo wixii aanu ardaydii ugu sarraysay aanu siin lahaynna isagaan u wakiilanaynaayo. Maanta isagaa naga wakiile waa arrintaas isagay kusoo guddoomiyuhuna si wanaagsan buu halkaa waxbu waxa weeyaan ballanqaad wanaagsan baanu ka filaynaa haddii Alla idmo.